Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana masajaamaca weyn ee Macalin Xirsi, waxaa maanta si rasmi ah looga daahfuray tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka qayb qaadanayaan madaarista kala duwan ee dhinaca Qur-aanka Kariimka lagu barto ee ka kala socda magaalooyinka Caynaba, Oog, Kaladiyaal iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Saraar. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa maalgeliyey Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ah qurbajoogga gobolka Saraar, islamarkaasina hormuudka u ahaa dhismaha iyo casriyeynta masajaamaca weyn ee Macalin Xirsi Axmed. Furitaankii tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar iyo badiba culimaaudiinta iyo waxgaradka gobolka Saraar. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo isagu maalgeliyey tartankan dhinaca Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Walaalayaal, maanta sidaa la sheegay oo maalin runtii aad iyo aad u khayr badan, barako badan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo Ramadaanna ay 11 tahay, waxaynu isugu nimi shay la isugu yimaado, shaygii ugu qiimaha badnaa oo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu halka kan kaga dhegaysanayno. Da'yartii yaryarayd ee maaragtay soo barbaartay ee Qur-aanka lasoo baray aynu maanta u samaynayno wax la yidhaahdo maaragtay tartan u samaynayno iyo dhiirigelin. Oo Qur-aanku, walaalayaal, wuxuu inaga mudan yahay wax aad iyo aad u qiimo badan buu inaga mudan yahay, tacab fara badan buu inaga mudan yahay. Ma soo koobi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa musaabaqada tan ka bilaabantay masaajidka kan beyt min buyuutillaahi ah ee maanta aynu hoos joogno inay noqoto tii ugu horraysay, insha Allahu tacaala. Sanad walbana aynu rajayn doonno, insha Allahu tacaala, iyadana inay inoo qabsoonto. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa aynu halkaa ku hayno Ilaahay camal saalaxa ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala camal barakooba ha inooga dhigo.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, culimo awdiin, cuqaal iyo xubno kale oo door ah ayaa dhammaantoodba Sheekh Maxamed Macalin Xirsi Axmed uga mahadnaqay maalgelinta iyo qabashada tartanka dhinaca Qur-aanka Kariimka ah ee lagu magacdaray Macalin Xirsi Axmed.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqaynaa ugu horrayn inoo suuro geliyey jaaniska fursadda ina siiyey. Mar labaadkana waxaan ugu shukri naqaynaa oo ugu ducaynaynaa ila Macalin Xirsi iyo hooyadood uu hogaaminaya Maxamed. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Cid kaloo maalgelinaysaa ma jirto. Tin iyo cidhib musaabaqadaasi yacni waxa iyagaa maalgelinaya, iyagana ballan qaada sanad kasta inay qabanaya, iyagaa ballan qaaday. Marka duco iyo ammaanba way mutaysteen.
Tartankan Qur-aanka ee oo isku soo dubarideen, Ilaahay khayr ha siiyo Sheekh Maxamed Macalin Xirsi iyo hooyadii Caasho Yuusuf. Caasho Yuusuf oo kolley dee in badan bay naga maqnaydo, dadkan dambe kacay ma garanayaan. Dee marra hooyadu dee hooyana ubadkeedubay hooyo u tahay oo ka warhaysa, hooyana waa hooyo ummaddo dhan ka warhaysa. Dee mar hadday ummaddii oo dhan maanta u shaqaydo oo howlaha isugu soo dubariday, dee gedigan waynoo hooyo, iyadana waynu ducaynaynaa iyo shiikhaba.
Qolada labaad ee aan u ducaynayaa waxa weeyaan macallimiinta iyo ardaydooda, macallimiinta iyo ardaydooda, waayo haddii aanay macallimiini jirin, ardayna jirin, dee inteena timina waxa maynaa qaban karneenoo waxaynu isugu iman lahayn ma jireen.
Inkastoo dee maalintii dambena ay inoo hadhay oo wuxuun loola kala hadhayo reer Macalin Xirsi oo Maxamed iyo hooyo Caasha ay markaa hoggaaminayaan, waxaan leenahay wanaaggaa iyo quruxdaa iyo sharaftaas iyo diinta iyo shacaa'irtaa aad ka shaqayseen ee magaaladiinnii aad ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin siiya saaro.
Dhallinyarada yaryar ee Qur-aan ku tartamaysana waa loo soo dardaarmayo. Waxaa weeye maantana waa badin doontaan insha Allahu, waa gaari doontaan maqsida aad leedihiin. Allana waxaan idinka baryaa in Ilaahayda barakeeyo, Qur-aankana Ilaahay subxana wa tacala idiin fududeeyo ayaan leenahay.
Tan masaajidka aynu maanta joognay xafladdanna waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Macallin Xirsina Ilaahay jannatu firdowsaha ku geeyo.
Dhammaanteen Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro ciddii ka howlgashay iyo ciddii wax ka qabatay iyo ciddii fakri gelisay iyo ciddii tallaabo u qaadayba masaajidkan quruxda badan leh iyo xafladdan quruxda badan leh ciddii soo abaabushayba Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Miisaanka xasanaadka ugu daraynu uga baryaynaa. Mucallimku waa ogtihiinoo qur'aankaasuu dadka baraya, dhib buu qabaa macallinka qur-aanku, qof walba uu kicinaya. Markaa mucallin qur-aankuu dhigay abaalkiisu waa inaad u ducayso.
Waxaa runtii in loo duceeyo iyaguna mudan macallimiintii ku soo tabacday, ardaydaa ku soo tabacday ee qur'aanka soo bartay, oo waxa weeye qaybina ay fadhido, qaybina ay maqan tahay.
Waa wax aada loogu farxo, aada iyo aada loogu farxo. Marka masaajidkan quruxda badan, dee 2 sano ka hor Hargeysa iyo dhulkaas baan ku arki jiray masaajidkan oo kale oo sidaa loogu shaqaynayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii ka shaqaysay Maxamed Macalin Xirsi kow ka yahay.
Acdaa kula shayin khalqahu suma hadaa. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay culimada inoo soo abaabushay ee uu kow ka yahay Sheekh Maxamed Macalin Xirsi iyo culimada kale saaxiibadiisa la socota inoo soo abaabulay tartan qur-aanka ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay qof waliba waxa uu ka shaqeeyo ayuu leeyahaye, wax wanaagsan baa ka shaqayseene, Ilaahay ha idiin laban laabo.
Tartankan kolley waxaan aada ugu mahad celinayaa dee Maxamed Macalin Xirsi iyo reer Macalin Xirsi oo runtii mar walba waxyaabaha khayriga ah runtii dee inta badan dee imika u jeesto ku dhaqaaqa. Ilaah iyagana waxaan ka rajeynayaa in ay miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro. Ardayda tartamaysana waxaan leeyahay dadaala oo ka maanta dee tartankaa dee ka yara hadhaa kuwa dambuu runtii isaguna ku guulaysan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.